Saddex ninoo midna waqooyi ka yimid. Waqooyi waxaa la isku dhahaa, moog tahay, korkaasi shay oo dhan, iyo nin ka yimid gobollada dhexe, iyo nin ay saaxiibkay guddoomiye Jeelaani uu xildhibaan u yahay ayaa Sacuudiga lagu xiray. Saddexdii baa la xiray. Waxa weeye, waxaa la yidhi waa la xukumayaa. Xukunkii wuxuu noqday karbaash, waa la karbaashayaa baa la yidhi. Markaa 10 karbaashaa lagu dhejinayaa, hal oo codsi ah na waa loo oggolaanayaa. Xariifkii oo maaragtay reer waqooyiga ahaa wuxuu yidhi, "Waar barkin iigu xidha dabada." Waa loogu xidhay. Markay shan marayso, tii lixaad waa kala go'day, intii kale waa qabsatay moogta. Kii oo ka yimid gobollada dhexe waa fahmay sheekada, hal codsiyuu leeyahay moogta. Wuxuu yidhi, "Laba barkimood ha laygu xiro." Waa yahay baa la yidhi. Markay siddeed meelaha maraysay ayadiina kala go'day, waa ku dhacday, labaa ku dhacday. Xariifkii waa ka ilbaxsan yahay moogta. Waxaa la yidhi, adiga meesha Sacuudi waaye moogtahay, xoogaha maaragtay. Waxaa la yidhi, adiga waa noo yara sha'ni egtahay, laba codsi baa lagu siinayaa, labo. Wuxuu yidhi, ka hore waa bilaash, waxa waaye 10-ka karbaash 20 ha laga dhigo. Yidhi, o geesi waayaa la ya 10-kii karbaash baa raggii hore la googo'een moogta, ma 20 baa lagaaga dhigayaa? Ha ha ha, 20 ha layga dhigo. Yidhi, haye, codsigaaga labaad, kan reer Muduga dabada ha laygu xiro. Yidhi, kii aa loogu xiray qab. Xariifkii gobollada dhexe ka yimid caqligaa lagu googo'ay. Waa mahadsantihiin. Caawa farxad weeye. Waxaan ku faraxsan lahay runtii Ilaahay amarkiisa iyo waxa weeye dadaalka xildhibaanada iyo guddoonka iyo howlwadeennada baarlamaanka oo Ilaahay amarkiisa ugu horrayso ayaa horta meeshan lagu soo gaaray. Anigu baarlamaano badan baan xubin ka soo ahaa ilaa iyo 2000. Waxa weeye, markay xaaladdu ay sanadka ugu dambaysa soo gaadho ma la wada joogi jirin, waa la kala dhaqaaqi jiray, waa la isdili jiray. Laakiinse yacni hoggaanka adag ee guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhabar adayga xildhibaanada iyo bisaylka waxa weeye madaxtooyada iyo xukuumadda oo aan runtii aad uga shaqaynin inay baarlamaanka kala kaxeeyaan, waxaan leeyahay yacni waa guulaysannay, Ilaahay baa ina guuleeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaannu weli midaysannahay oo aanu waxa weeye shaqadayadii iyo waajibaadkayadii aanu ku jirno gudashadeeda. Waxa weeye inta noo hartayna waxaan leenahay, tukaha sooma taqaanaan? Tukaha meelahan intuu iska istaaga iska qayliya, tukahaas wax wax siiya lama arko moogta. Ayaxuu jecel yahay ayax. Marka ayax guurayaa u yimid tukihii oo wuxuu yidhi, "Tukow, safar aan wada gallo." Waa wuxuu adduunka ugu jeclaa ayaa waxay leeyihiin, waana milyanaad ayaxa guuraya moogta. Tukihii wuxuu yidhi, "Ayaxow, safar waa saad nooga dhigtaan, sahayduna waa idinkuu yidhi. Annagu ama ha la joogo ama ha la kordhiyo, waa midaysnaanaynaa, halkaasaana fadhinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baanu u fadhinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Waxaan ku soo dhowaynayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, inuu kelmadda munaasabaddan maaragtay ku aadan uu ka jeediyo. Haddii kaftan hore u sheegtay, hadduu tu kale noogu celinayana, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay.